Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaaba aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalligu ka noqdo inaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay Farmaajo waxa keliya u dhiman inuu yahay inuu istoogto. Muxuu hadalkaa micno ahaan u jeedaa? Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa iyo xogta dadaalada beesha caalamka. Farmaajo ma waxaa lagu qasbayaa inuu isaga tago Villa Soomaaliya? Warbixin ayaan ku dul istaagi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Waxyaabaha kale ee barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Hiiraan oo qabtay rag weeraray guddoomiyaha gobolkaasi, guddoomiye Jete. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrintan la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biirle garey, share garey, araahdaadii waxay kula tahay naka dhiibo. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladda haatan ee dalka. Madaxweynihii hore ayaa sheegay in Farmaajo wax keliya u dhiman ay tahay inuu isaga istoogto. Xasan Sheekh oo ka hadlayay kulan xalay ay midowda musharaxiintu ay sheegeen in looga soo horjeedo afgembigii fashilmay ee ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo ficilada uu sameeyey madaxweynaha muddo xileedkiisa uu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shantii sane uu ku fadhiyey kursiga Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dulqaad badan loo sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii uu weeraro ku qaaday shakhsiyaad kala duwan, xayiraad safar uu ku soo rogay iyo kiisas kale. Maalmo badan oo 27-dii Diseembar 2021 oo kale ayaa dalka soo maray maanta, balse maanta sida looga falcelinayo oo kale ma ahayn. Wax kasta oo qof bini'aadama uu ka carooda uuna qori ka qaato ayuu sameeyey Farmaajo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta dadka ka hor istaagtay inay gacanqaad ku bedelaan ficiladaas waxa uu ku sheegay inay rajo ka qabaan dalka oo niyadda ay ku hayaan in laga gudbi karo dhibaatooyinkaas oo dulqaad iyo dhabarjab adeeg u baahan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wax uu haray markaan ma lahan oo aan ahayn inuu istoogto oo uu dagaal isku qaado mooye ma jirto, ayuu yidhi madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xasan Sheekh ayaa sheegay in wararka sheegaya inay kala qaybsan yihiin midowda musharaxiintu aysan waxba ka jirin, isla markaana kuwa sheegaya ay yihiin kuwa shantii sane ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayay aflagaadeynta mucaaradka ee loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada, ayuu yidhi. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray Xasan Sheekh Maxamuud in inta badan midowda musharaxiintu ay jiraan dalka dibaddiisa, halkay kulanka shaqo uga baahan yihiin ama uga badan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre. Ma jiraan inay kala qaybsan yihiin ama waan kala qaybsannahay, inaan afgembi diidno waan ka midaysannahay, inaan kelitelisnimo diidno waan ka midaysannahay, balse ma jiraan wararka dadka qaarkood ay sheegayaan. 27-dii Disembar 2021, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka badbaaday afgembi ula damacsanaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidan dul dhigay xafiiskiisa iyo golaha wasiirada amaba xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasi oo uu sidoo kale kulamo iyo shaqo uu ku lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, warbixin kale ayaan eegi doonaa, dadaalada beesha caalamka ayaan eegi doonaa iyo markaasi Farmaajo in lagu qasbayo inuu markaasi isaga tago Villa Soomaaliya, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM loo soo gaabiyo magaciisa ayaa shaaca ka qaaday in beesha caalamka ay waa wadahadallo la leedahay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya si looga hortago in xiisadda taagan ay isku rogto dagaal. Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga ahi waxay xiriiro la leeyihiin dhammaan dhinacyada si looga booriyo inay xiisadda qaboojiyaan, waxaa sidaas yidhi Ari Gaitanis oo ah afhayeenka UNSOM oo la hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters. Sida uu sheegay Gaitanis, wadahadallada ayaa waxaa ku lug leh dalal ay ka mid yihiin Mareykanka iyo UK iyo ururada Midowda Yurub iyo dhinacyo kale, waxaana ay Arbacadii kulamo kale gooni gooni ah la yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Golaha Midowga Musharaxiinta.
Hadafkoodu labada kulanba wuxuu ahaa inay isku dhiirigeliyaan hogaamiyayaasha Soomaalida inay horyimaadaan danaha waddanka, ayna diiradda saaraan in la saxo qaladaadka doorashada, ayuu yidhi Gittens. Nuxurka ayaa sidoo kale la wareedyo diblomaasiyadeed ka soo xigtay in muhiimadda koowaad ee beesha caalamku ay hadda tahay in Farmaajo lagu cadaadiyo inuu faraha kala baxo arrimaha doorashada oo uu daayo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Roble, welina aysan jirin qorshe loogu qasbayo inuu Villa Soomaaliya ka baxo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa Arbacadii shaaca ka qaaday inay la hadashay Farmaajo, kana dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra'iisul wasaare Roble. Waxaan maanta kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku boorinay inuu ra'iisul wasaare Roble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo inuu si degdeg ah loo dhammaystiro doorashooyinka la isu halleyn karo. Si kastaba, haddii Roble iyo midowda musharaxiintu ay amaba ku adkaystaan inay howlgeliyaan ciidamada badbaado qaran, waxaa beesha caalamka qabsa amaba qasab ku noqon doonta in Farmaajo meesha ka baxo, ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela. Beesha caalamku waxay hadda sheegaysaa in Farmaajo ay xakameyn karaan iyada oo aan lagu qasbin inuu banneeyo Villa Soomaaliya, balse ayaga waxaa hoggaaminaya cadaadis. Haddii ay arkaan cadaadis ciidan, uma furno waxa aan ka ahayn inay Farmaajo ay meesha ka saaraan, ayuu yidhi xildhibaan markaasi hadlayay. Roble iyo musharaxiinta qaar ayaa qaba aragti ah in inta Farmaajo uu Villa Soomaaliya dhex joogo aanay dalka doorasho ka dhici karin, ayna muhiim tahay cadaadis ciidan looga saaro. Si kastaba, waxaa jira xubno kale oo ka mid ah mucaaradka oo qaba in dagaal aan la gelin ama magaalada in dagaal aan la gelin si markaasi magaalada loo badbaadiyo, sida xubnaha qaar ay sheegayaan. Waa hagaag. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal saaxiibayaal. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana uu soo bandhigay rag la qabqabtay kuwaasi oo weeraray guddoomiyaha gobolkaasi Jete. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ka uu dhexmaray ciidamo la socday wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo war-saxaafadeedka akhrinaya ayaa sheegay in xilli saacaddu ku beegneed abbaare 7dii fiidnimo ee xalay, xilli waa xilliga maxalliga ah, ay safarro shaqo ka soo laabteen degmooyinka Feerfeer guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa rasaas hubiyey gaariga ay saarnaayeen maleeshiyaad hubeysan oo uu hogaaminayay shakhsi lagu magacaabo Nuur Dheere, islamarkaana halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan. Iyada oo falalka noocan oo kale ah ay caado u ahayd kooxaha nabaddiidka ah in kolonyo nabadeed waa kolonyo dowladeed weerar lagu qaado, wuxuu ahaa fal huwan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh ciddii ka dambeysay, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in falkaasi kadib ciidamada qalabka sida, iyagoo ka duulaya mas'uuliyadda amni ee saaran iyo waa falka dhacay ee lagu weeraray mas'uuliyiinta ku guda jiray waajibaadka gudashadooda shaqo, ay sameeyeen howlgal lagu soo afjarayo burcadii jidka u gashay mas'uuliyiinta heer maamul iyo heer wasiiro, islamarkaana la soo qabtay hub iyo maleeshiyaadkii dagaalama, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay ka shaqeynta amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka. Cidina lagama aqbalayo qalqalka gelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in xaaladdu tahay mid degan, balse dagaalku uu saameyn ku reebay dadka ku nool magaalada Beledweyne. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir adigoo markaasi ka mid noqonaya saaxiibada halkan sida tooska ugu xiran. Legrey, shargarey, aaraadaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Sidoo kalena qaybta hoose ee faala dhiibashada waxay kula tahay aragtidaada nagu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa halkan baaqi kusii hato adigoo markaasi dhowraya, sugayana warbixino iyo warar iyo markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo Soomaaliya ku gadaaman oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Sidoo kale bartaada YouTube-ka ku daabac Nuxurka Wararka, waxaad heli doontaa warbixino kale oo dheeraad ah si aad markaasi ula socoto warbaahinta Nuxurka Wararka. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo biira oo legareeya, shargareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Nabaadino.